Maxaa laga go'aamiyey markii la isku qabsaday mulkiyadda dayaxa? Sheekadeennu maanta waxa ay ku saabsan tahay dayaxa oo ay isku haystaan quwadaha waaweyn ee halkaasi dayax gamceedka u diray iyo sidoo kale marxaladihii taariikheed uu soo maray, laga soo bilaabo 1950-kii ilaa iyo haatan oo 2022-kii shirkii u dambeeyey la qabtay. Xaaladahaas kala duwan xaggaa lagu wajahaya? Ujeeddaduse waxa ay tahay in laysku haysto ciddii lahayd dayaxa ama mulkii lahayd. Quwadaha isku haystana waxaa ka mid ah Maraykan iyo sidoo kale Ruushka, oo markii horena ahaa Midowgii Sofiyeeti, iyo sidoo kale Maraykanka iyo saaxiibadiisa taageersanaa. Warbixinteenna ayaynu kaga bogan doonaa warbixintaasoo dhammaystiran. Sanadkii 1960-kii, dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed ayaa sii xumeeyey siyaasadda dunida. Xiisadda u dhaxaysa labada quwadood ee waaweyn ayaa isu beddeshay tartan u muuqday mid lagu xilfaatamayo siyaasadda caalamiga. Waxaa jiray laba qodob oo waaweyn oo tartanka asal u ahaa intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Kan koowaad ayaa ahaa horumarinta hubka waxgumaada ee nukliyeerka, halka qodobka labaadna ahaa sida lagu kala xogogaalsan yahay hawada sare ama xidigaha. Dagaalkii qaboobaa waxa uu sabab u noqday in la derso culum fara badan oo ku saabsan xidigaha, taasi oo keentay soo ifbixidda su'aal ah: yaa iskale bisha? Sofiyeedka ayaa uga guulaystay Maraykanka tartankaasi isagoo ka degay dayaxa. Waagaas baadhitaanada ku saabsan dayaxa ayaa ahaa wax aad loo xiisaynayey. Sofiyeedka ayaa sanadkii 1950-kii ilaa 60-kii dayax gacmeed u diray dayaxa. Bishii Sebteembar ee sanadkii 1959-kii ayaa dayax gacmeed lagu magacaabo Luna 2 oo ay lahaayeen Midowda Sofiyeeti ka dul hoobtay oogada sare ee dayaxa markii ugu horreysay. Kadib bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi ayaa dayax gacmeed kale oo lagu magacaabo Luna 3 gaadhay dayaxa. Sawirkii ugu horreeyey ayuu dayax gacmeedka ka soo diray oogada sare ee dayaxaasi. Kadib bishii Februari ee sanadkii 1966-dii ayuu dayax gacmeed kale oo lagu magacaabo Luna 9 uu diray Sofiyeedku. Waxay noqonaysay markii afraad oo dayax gacmeed ay diraan. 4 bil kadib, dayax gacmeedkii Maraykanka ee loogu magacdaray Surveyor 1 ayaa isna dayaxa ka degay. Tartankii cilmi baadhista xidigaha waxa uu abuuray jawi xiisad wata oo u dhexeeya wadamada caalamka. Sidaasi waxaa sheegay saynisyahan sare Vijay Prashad. Sababtoo ah wakhtiga gumaysiga waxaa sharci aan qornayn ahayd in waddanka ugu soo horreeya ee hela dhul cusub uu isagu leeyahay. Qaramada Midoobey ayaa saxeexay heshiiska loogu magacaabo Heshiiska Dayaxa, kaasi oo lagu xalinayo cidda leh mulkiyadda dayaxa. Heshiisyada ayaa sheegaya in dayaxu uu yahay hanti dabiiciya oo ay leeyihiin aadanaha oo dhan, aanu jirin waddan sheegan kara dayaxa ama xataa dowlad dhisan karta. Heshiiskan ayaa doodiisu waxa ay dhacday sannadihii 1972-kii ilaa iyo 79-kii, waxaana lagu saxeexay magaalada New York sanadkii 1979, balse waxa uu u baahnaa inay saxeexaan ilaa shan waddan si uu u dhaqan galo, wuxuuna dhaqan galay sanadkii 1984-tii, xilligaasi oo Ustariya qalinka ku duugtay. Balse waddamada Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo dayax gacmeedyo u diray dayaxa weli ma aysan ansixin heshiiskaasi. Taariikhda waxay ahayd markii u horreysay ee qof bini'aadana uu ku duldego dayaxa sanadkii 1960-kii ilaa 1970-kii. Maraykanka ayaa mar kale isku dayay inuu qof kale u diro oogada dayaxa. Barnaamij lagu magacaabo Artemis ayuu Maraykanka u aasaasay qorshahaasi. Qorshahan waxaa Maraykanka kula jiray hay-adaha cilmiga hawada u qaabilsan Maraykanka qudhiisa, kuwa Kanada, Jabaan iyo Yurub. Wejiga koowaad ee qorshahan ayaa bilowday sanadkii 2022-kii, halka la filayo in wejiga labaadna uu bilowdo sanadka 2024-ka ee inagu soo socda. Ujeeddada qorshaha ayaa ah inay la wareegaan dayaxa si ay uga dhigtaan meel ay uga duulaan xiddiga Maaris. Balse shirkadda weyn ee NASA ayaa doonaysa inay isticmaasho shirkadda cilmiga hawada ee uu leeyahay taajirka Elon Musk si ay mar labaad bini'aadam ugu dul dejiso dayaxa. Heshiiska waxaa wadagalay labada shirkadood ee Maraykanka ee Sage Blue iyo Dynastic.
Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaa inoogu dhammaa warbixintii aynu ku eegeynay cidda mulkiyadda u yeelan doonta dayaxa, inkastoo Qaramada Midoobay ay kasoo horjeesatay oo ay tidhi bini aadanka oo dhan baa wada leh. Bal halka uu ku dambeeyo waynu eegi doonaa. Adigase maxay kula tahay?